Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada, culimada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo marti sharafka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa. Mudanayaal iyo marweyn, horaantii 2023 ayaa annagoo saddex dhakhtar ah waxaan si sudfo ah oo aanan kusii talagelin ku tagnay isbitaal yar oo aan Nairobi markaas ka furay. Meeshii ayaan ku sheekaysanay. Innagoo taagtaagan ayaan warbixin kooban ka qaadanay maamulaha isbitaalka. Odayaashii saaxiibaday ahaa oo dhammaanteen aan Xamar ka wada howlgalaynay ayaa igula kaftamay intaanoo kale haddaad Xamar ka samayn lahayd, iyaga oo ka helay qaabka isbitaalka loo naqshadeeyey. Meeshaas ayaa waxaa nooga bilowday su'aalo: war haddii qof kansar stageka koowaad ah aanan gubi karin, oo aanan qalliin culus fulin karin, oo aanan keli bedeli karin, maxay soo kordhinaysaa in xarun cusub lagu daro kuwa kumanaanka bukaan eegtada ah ee hadda jira? Meeshaas ayay ka dhalatay fikradda Hodan Hosbital. Waxaan ku saleynay maxaa dalka ka maqan oo aan soo kordhinaa. Waa ka fog tahay aragtideenna wixii jiray uun inaan koobi ka sii samayno. Hodan Hosbitaal waa xarun caafimaad oo isbitaal ahaan loo naqshadeeyey, loo dhisay, loona qalabeeyey, iyadoo la raacay standards caalamiga ah oo ay adag tahay in Soomaaliya laga hirgeliyo. Wejiga koowaad ee maanta aan dah furayno waxa uu ku fadhiyaa dhul gaaraya 10,000 oo square meter. Saddex waddo oo waaweyn ayaa hareeraha ka mara si loogu sahlo gaaritaanka bukaanada xilliga ku habboon. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Hodon iyo kan gobolka Banaadir oo xil gaara iska saaray hagaajinta waddooyinka. Isbitaalka Hodan wuxuu qaadaa 200 oo sariir oo bukaanjiif ah markiiba. Qeybta ICU-ga waxaa waa oo ah meelaha caqabadaha ugu badan ee dalka ay ka jiraan ayaa mas-uuliyad gaara iska saarnay, oo 20 sariir oo dadka waaweynka ah iyo 10 nuuca carruurta ah oo tiknolojiyad ahaan nuucii ugu dambeeyey ayaan ku qalabaynay. Dhammaan nidaamka oksijiinka isbitaalku waa mid dhexe, si sahlan ku wada gaari kara bukaanada. Dhanka qalliimada, wejiga koowaad ee isbitaalka waxaa lagu diyaariyey ilaa afar saalo qalliinka ah oo hal mar wada shaqayn kara, fulin kara nuuc kasta oo qalliin ah oo dunida laga fuliyo. Tirada howlwadeennada caafimaadka Hodan Hosbitaal waxay gaaraysaa 400 oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyayaal, shaybaariistayaal iyo howlwadeenno caafimaad. Maalgelinta wejiga koowaad ee maanta aan furayno waxay gaaraysaa 12 milyan oo dollar, dhammaanteed ka timid maalgashadayaal Soomaaliyeed. Waxaan mahad gaara u jeedinaynaa Premier Bank oo guddoomiyahooda Jibriil oo nala jooga maanta, kuwaas oo gartay muhiimadda ay adeega caafimaadku u leeyahay bulshadeenna, kuna dhiiraday inayna maalgeliyaan. Baahida caafimaad ee ugu badan ee dadkeennu dibadda u aadaan waa kansarka iyo xubnaha jirka ee la bedelo sida kelyaha iyo beerka. Waa halka aan ka gelayno wejiga labaad ee mashruuca oo aad dhammaan nasiib u yeelateen inaad aragtaan, kaas oo noqonaya midkii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee dalka laga hirgeliyo. Wejiga labaad ee Hodan Hosbitaal waxaa ku baxaysa lacag ahaan qiyaastii 30 milyan oo dollar. Wadajoogga madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaan ka codsanno meelmarinta shuruucda dalka u oggolaanaysa soo degsashada nuclear medicineka, nuclearka caafimaadka oo asaasi u ah la tacaalidda kansarka. Sidoo kaleeto dhismaha guddiga akhlaaqda iyo korjoogteynta howlaha isku beddelka xubnaha jirka sida kelyaha iyo beerka oo aan la-aantiis howshan dalka laga hirgelin karin. Ugu dambeyntii, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahad celinaynaa dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo tixgelinta gaarka oo siinayo horumarinta adeegyada caafimaadka dalka. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.